Afraad ee aanu doonayno inuu ku saxno inuu dowladnimada noqoto mid hufan oo la wada leeyaho, qof waliba aaminsan yahay halkay ka qaldantay la sixi karaa, waa hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud wuxuu ka mas-uul yahay inuu qaranka hantiisa ku ilaaliyo, madaxweyne ilaa waashmarka ugu hooseeya. Waa mas-uuliyad saaran cidda xilkaa haysa ee hanti dhowraha guuda oo qaranka sugaayo. Haddaba si taa loo fuliyo, waxaynu ku soo kordhinay hawshuu qaban jiray ee loo yaqaanay hanti dhowraa galay, xarig cas buu ku dhejiyey, ina hebel baa la xidhayaa, odayaal soo gurmadaan, fiidyaha waxa la doona la isugu yimaado oo la ordo. Waxay noqotay dhibaato u baahan mujtamaca marka hore in loo sharxo qofku wuxuu qabanaya xaq loogu leeyahay. Waxaanu samaynay ku dhaqanka shuruucda. Hanti dhowr markuu baada u yimaado wasaarad ama hay dowladda ka mid ah, iyada oo dastuurku siduu ogolyahay loo gudbi doono waktigeeda hay-adaha gaarka loo leeyahay, oo dhammaan wixii maamul iyo dhaqaalo qaranaya waa isku mid siday dastuurku qorayeen, iyagana lagu dabiqi doono inkastoo ay gudahooda ka samaystaan. Haddana marka uu baarayo meesha waxaa la bilaabayaa intaan la odhan ma lacag baad cuntay mise maad cunin, ma hanti baad dhacday, sharcigii ma dabaqday. Hadduu qofkuna sharciyada ma aqaano, iyana waa hawl kale. Yaa geeyey qofaan sharcigii loo soo dhigin meesha? Waa in qofkii leega waar ya inaanay dowladdu noqon ninkii carabka lahaa ardayga yidhi dacdheh waan raadhaan, waan carab lahay, adigu raadheh. Qofka waa la baraa sharciga iyo waxa laga doonayo uu ogyahay marka hore. Marka waxaynu baaraynaa koow, markuu yimaado auditku, sharcigii ma la dabaqo. Waxaa kaloo loo eegayaa wax aynu ahno hab ma la fuliyo habsaameen u socodkii sharciga loo raacay. Weli qofkii lalahaa waxbuu maynaan gaarin, waayo xuquuq bu leeyahay. Waxa weeye qofkii ma la fuliyey sidii loogu talagalay shaqada loo socda? Ninka madaxda mas-uuliyadiisii ma qaatay? Ka ku xigaa ma qaatay? 3 bilood ma kantaroolay? Ma qabtay markii qaladka la gelaayey? Ma la saxay? Labadaa marka la fuliyo wado ayaa loo tegayaa qaranka maxaa ka maqan iyaa eedale. Taasina noqon mayso qofka oo qura, ciddii dayaca gashada oo dhan ayaa u taallaa. Waana hab cusub oo iminka la baasgareeyey, golayaashu la baasgareeyeen, laguna fulin doono sida hantida qaranka loo baarayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya inaynu maamul wanaagsan samaysano waxa weeye waaxda garsoorka. Haddaynu intaa hore la soo dadaalay, waxaa loo baahan yahay qodobka kale ee dadweynaha iyo dowladda u baahan yihiin: marka la isqabto ama qaranka laga galo dembi ama qof tirsado dembi ama kooxi tirsato dembi in lagu gafay, waxay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad sugan. Bini aadmiguna intii uu jiray wuxuu ka hadlayay cadaalad, waxaana la ogaaday cadaaladda Ilaahay unbaa sugi karaa. Laakiin waxaynu u baahannahay bini aadmigu dadaal weyn oo aynu 90% ku dhowaano inaynu saxna cadaaladda iyo in ka badan inta bini aadmi dadaali karta. Si taa loo helo, waxa ugu dhib badan qodobka aynu aada iyo aada iskula rafanno, dadkoo dhammina la rafanayo, dowladdu baa dhibaatada haystaa, waxa weeye laba hal baa is haysta oo iska soo horjeeda oo ay cadaaladdana haysta miisaankeedana ku dhahan cadaaladdu ha fiirso. Waxa weeye qofka muwaadinka ah ee Ilaahay karaameeyey ee Qur-aankiisa uu ku sheegay bini aadmigaa ugu karaamo badan waxa isku nool, wuxuu leeyahay xaquuq dhowrsoon oo la taaban kara oo diinteennu ugu horraysa wixii taa sheegay, caalamkuna nagu daday, iyo in nabadgelyada qofka iyo qaranka la ilaaliyo. Labadaasay dhibaata ka dhex joogtaa mar walba caalamkana la joogno, sababta oo ah dhibaatooyinka jira maanta adduunka ka jira ee meel walba ka jira ee in haystaa waxa weeye qofkii sharwadaha ahaa ee inuu ummadda dhibaato u geysto ahaa ee ka bilow inuu been ku faafiyo, waa namiimiye, waa sharwad, dadkiiba isku diraya, waa maandooriyuu keenaya, waa sharwade, qabaalkiibuu isku diraya, dab buu afuufaya, waa sharwade. Kii sidaas samaynayay inaad qabatood ilaaliso iyo inaad qofkii xaqiisii dhowrto, mar bay noqonaysaa arrintu maskii ubadda subagaa kaa galay, war ma ubbadii subagaa jebisaa iyo maska si aad uga soo saartaa?
Arrintaasaa hortaalla mar walba qolada maxaakimta ee garsoorka inay hubiyaan. Marka hore inay soo baadhaan, inay hubiyaan inta ay leeg tahay, marka dambena ay u gudubto maxaakimta oo si cadaalad laahi uga soo qaadaan. Waa arrin adag. Intaa waxaa dheer aynu isla ognahay in bulshadeenu aanay qofna ogolayn in la qabto oo dembi lagu qaado. 90% gacanku dhiglihii iminka waxdila marka la qabto, dad culimo leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maalqabeen leh ayaa garab cararaya arrinta xal baa lagu dhamaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi warday qisaasta dambeed ku jirta, waa la garab cararaya. Haddana waxaan doonaynaa inaynu cadaalad helno. Waxaanu qaaday tallaabooyin taa lagu saxaayo ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta in sharciga loo sinaado. Xuquuqda ah sidee loo sugaa ilaalinta karaamada uu qofku leeyahay, isla markaana loo qabtaa dembiilaha. Waxaan xeer gaara u sameyn oo adduunkuna isku raacsan yahay dadka nugul, naafo, faqiir, haweenka inta badan, carruurta, dee intaba waa laga xoog weyn, raggaa ka qafqaf badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay aafooyinka imika inagu soo baxay waxaa ka mid ah kufsiga. Wax la dhahdo dhaqanka Soomaalida meel la joogaba xaaraan buu ahaa kufsigu. Ninka inan kufsada ama kama wahyaana dil iyo lamid buu ahaa. Dhaqanka geyga Soomaalida oo dhan meelay degan tahay, inanta Soomaalida awdhaana intay ka soo kaxayso 50 kilomitir ay soo rarto ayay iyadoo laafyoonayso oo warwar qaba dhex mari jirtay, ama halka ay doonta ay mari jirtay. Xataa waxaa jirta dhaqankeena sheekada heeganka. Waa heeri, ereyga heeri la yidhahda waa maxay? Halka inanku markuu doono inuu guursado hagoogta uu reeraha dhex maro gabar ka doorto, xataa habluhu iyagoo xora oo aan cabsi qabin ayaa intay israacaan heeri noqon jireen, nin guursada soo noqon jiray iyagu oo reeraha tegi jiray. Maantana Hargeysa iyo magaalo kasta toban toban baa inama inantay garanayaan xaafadooda ay aada u garanayaan, abyaaba u garanayaan, intay kufsadaan ayaan cidina ka degeexayn, cidina ka celiyay. Haddii dadka iyo ragga iyo mujtamacu ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay, may fuliyaan inamada dambilayaashii waxa. Kaaga daranta marka taasi dhacdo, kufsigaasi dhaco, waan aynu run isu sheegnay intaasoo oday iyo intaasoo nin oo si uu qofkaa dembiga galay ama tobankaa galay ayaa maxkamaddii ku cararaya oo booliiskii ku cararaya oo u doodaya oo sheekada sheegaana ay tahay waabaynu u meherinaa, maxaa dhacay, ma waraba kulmayaa la isu meheriyaa, waxaas macaaqibaa. Waa inaynu meel adagtaa iska tagnaa qarar ahaan oo aanay gelin laba laga laba si taa loo fuliyo sharci gaara oo imika golaasha marayaan u sameyn arrintaana. Waxaa mar walba iyaguna fooda iskula jira oon weligood kala bixin, haddana aan islayna isku mid oo isku shaqo ah, warbaahinta iyo dadka talada haya, siyaasiyiinta, maalqabeen kala ku dar. Qolada saxaafaddu labadaa qolo mar walba way raadinayaan. Hadday shirkad magacla tahayna waa raadinayaan, waraqaalaho intaa waa farafaraynayaan. Hadduu qof xil yahayna xil haya heer kastaba ha aadana way daba socdaan. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isu keen xidhaan oo warkay isu keen gaarsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan ilaa ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan ee Ilaahay xikmada siiyey ayay soo gudbiyaan. Intaa iyo in badanoo kale waynoo qabtaa. Ta kale, waddadaan dheef badan ku qabin hawsha ay hayaan, laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay-adda TV-ga, saxaafadda, janalka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanay, hadduu war aan sal iyo baar lahayn kuu soo daayo, dee waa beenaale fidmo wada ee maaha miidiya aynu doonayna. Hadduu isku diiro dadka uu mar walba waxaan loo joogin oo qabyaalad leh oo fidmo wala leh oo wax ummadda isku diraayo oo khayrba lahayn wadana, dee waa sharwade ummadda isku diraya, wax rabaa ummaddan isku xiro. Malihi u xilqari qof xil qaranka u haya, caaqil, suldaan, nin dhaqaalo leh, sheekh caalima, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madaxweyne. Tilmaantu sida xadiiskeenu lagu sheegay marna waa nasteexo oo waxbay toosinaysaa, marna waa fidmiya cadaabad.
Waxaa wanaagsan inaad qofku intuu leeyahay u sheegto ee aanad in kale ku darsan ama aanad dhigin hal tusaale qaranka isku guba. Taana sharci saa loo maraayo, qof walba xaqiisa dhowraya. Bini aadmiga karaamuu leeyahay, qofna sharaftiisa shaksiga ah iyo ta qoyskiisa iyo ta qarankiisa kuma xadgudbi karo. Saxafi baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, qalabka xeernay ma qaban karo, war ma soconayso. Xaq baad leedahay, ixtiraam baad leedahay, karaamaad leedahay, qarankaad ka mid tahay, ha ka xadgudbin. Taana sharci baanu ka samaynaya lagu kala baxo. Meesha shantaa waxaan ku dhaafayaa maamul wanaagga. Waxaanu qorshe u hayno si aynu u helno dad iyo dowlad iyo qaran wada socda oo iska caabiyi kara mawjadaha gadgadoonka siyaasadda ee adduunka. Qodobka labaad aynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno oo dowladda iyo shacbigu isla ogaadaan oo dowladda laga rabo inay toosiso dadka, tusto waxay qabanaysaa, waa ta dib u habeynta habka dhaqaalaha loo maamulo dalka ee qaranka hayo. Waxaad maqashaa in badan mashruuc la yidhaahdaa dib u habeynta ama casriyeynta dhaqaalaha dalka oo xeerar badan leh oo habka loo maamulaya oo ay naga caawiyaan baanka adduunku oo aqoon iyo dhaqaalaba inagu hirgeliya. Nidaamkaasi markaan soo koobo saddex qodob buu inoo fulinaya. Marka hore, in dhaqaalaha qaranku noqdo daahfuraan oo saxafi ah iyo qofka research samaynaya iyo qofka u baahan mid waliba u arki karo dhaqaalaha sida loo maamulo, ee aanay ahayn wax madaxweyne ama wasiir maaliyadeed ama nin kale jeebka ku haysto oo uu qarsan karo. Xaq baana loogu leeyahay in la dhahaa miisaantiisaa tidhahday siday u baxday, halkay martay, taasoo daahfuran baa la wadaa. Waxaa lagu xoojinayaa si taa loo helo shuruucda kasako inay marto qaabka tiknolojiyada casriga cusub oo ay shaashadda uga muuqato qof walba, iyo qaabka miisaaniyadda loo diyaarinayo. Taana waynu isku soo noqonaynaayoo dowladdu waxay ku socotaa waa dhaqaalaha shacbiga iyo qaranku leeyahay oo laga rabo qof walba wixii ku waajibay in si daahfuraana looga helo. Dhibaatadayna haystaa ee cashuurta aynu mar walba uga qeyla waxa weeye, cashuur bixiyuhu wuxuu ka shakisan yahay nimankan dowladdii halka fadhiyaa waa niman shaqaysanaya, qaran oo maqnee iyagu xagaaga kaa qaadi. Waxaa laga rabaa xukuumaddana inay u muujiso iyo ta soo socotaaba qaranka in aanay ka danaysan inay cashuurta iyo hantida lagaa qaado qaranka lagu maamulayo, oo aad arki karta iyadoo cad oo lasoo hordhigay qaranka, sanad walbana baarlamaanka lasoo hordhigaa see u shaqayso. Taa ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo koobayaa, waayo waa mashruuc aad u ballaaran oo 10 sano socday. Dowladdii hore Kulmiyaa bilowday, 4 sano ay waday, annana weli waanu wadnaa. Weliba wax laga yaaba dhowr soo dumar socoto. Waa mashruuca ugu ballaaran sidii loo heli lahaa taa aan isweydiinayo. Ta saddexaad aanu u eegnay inay tahay ta aynu ku noqonayno qaran midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsanaya oo meel wada jooga, wada tallaabsanaya, waxa weeye midnimada qaranka iyo isbeddelka aragtida bulshada. Midnimada qaranka iyo bulshadeeda oo ra'yigooda wax badan iska beddelaan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.